Raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka duhur ee Raadiyo Kulmiye.
Weerar lagu burburiyey mid ka mid ah saldhigyada Al-Shabaab ugu weyn ee Shabeellada Hoose.
Burcad afduub dadka lacag lagu sii daayo ka samaysa deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Madaxtooyada Soomaaliya oo ka jawaabtay eed ku aadan in hubkii Nairobi lagu weeraray laga qaaday magaalada Muqdisho.
Deganaanshiyo la'aan siyaasadeed oo laga soo sheegayo dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya hoostaga.
Soomaali loo heysto in ay ka tirsan yihiin Daacish oo lagu qabtay dalka Mareykanka.
Ciidamo ka socda dowladda Gaana oo saldhigyo ka samaysanaya Muqdisho iyo Baydhabo.
Booliiska dalka Turkiga oo qabtay muhaajiriin Soomaali ah.
Maamulka gacanta ku haya masjid waa uu ku socdo dhismo oo dalbaday lacag lagu dhammaystiro dhismaha masjidka.
Boqortooyada Thailand oo ku dhawaaqday wakhtiga rasmiga ah ee la qabanayo doorashooyinka dalkaas.
Iyo militariga Zimbabwe oo lagu eedeeyey tacadiyo ay u geysteen dad shacab.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco, 23-ka bisha koowaad ee Januari sanadka 2019-ka. Warkeena duhur dhegeystayaal waxaa soo saaray Cabdulaahi Xuseen Canshuur, Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim iyo Farxiye Xuseen Cali ayaan idinla socodsiinaya. Markaana u diyaar garoowa warkii oo faahfaahsan.
Aan ku horeeye, weerar lagu burburiyey mid ka mid ah saldhigyada ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose ayaa saacadihii lasoo dhaafay dhacay, waxaana weerarkaasi oo ka dhacay deegaanka Mubaarak la yidhaahdo ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay, sida lagu soo warramayo, xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, iyadoona kuwo kale nolosha lagu qabtay. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imanaya gobolka Shabeellaha Hoose, si gaar ah deegaanka Mubaarak, ayaa waxay sheegayaan in halkaasi si wada jir ah howlgal ay kaga sameeyeen ciidamada xoogga iyo ciidamo kale oo Mareykanka ka tirsan ee Soomaaliya ka howlgala. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa inoo sheegay in howlgalku ahaa mid qorsheysan, sidii loogu talagalana u dhacay. Waxay saraakiishu sheegeen in bartilmaameedku ahaa saldhig Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen deegaanka Mubaarak oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan, islamarkaana ciidamadu ay u suura gashay in ay gaaraan saldhigga. Ciidamada ayaa la sheegay inay u suura gashay inay gacanta ama nolosha ay ku qabtaan shan dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale, inta howlgalku socday ayaa saraakiisha ciidamadu waxay sheegeen inay dileen xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga ayaa waxay intaasi ku dareen in gebi ahaanba ay burburiyeen saldhiggan oo ahaa mid ka mid ah saldhigyada ugu weyn dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna sheegeen inuu ka mid ahaa saldhigyada Al-Shabaab ay kasoo diyaarin jireen qaraxyada ay ka geystaan inta badan magaalada Muqdisho.
Isla wararka ku aadan Shabeellada Hoose ayaan ku guda jirnay. Waxaa lasoo warinayaa in burcad afduub dadka lacag lagu sii daayo ay ka sameeyaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Axmed Abuukar Sabriye oo gobolkaasi jooga ayaa warkan inoo soo diray.
Muddooyinkan dambe waxaa soo shacbaxayay dhibaatooyin ay kooxo burcad ah oo ku labisan dareeska ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku hayaan dadka shacabka ah ee ku safra waddada dheer ee isku xirta degmooyinka Afgooye iyo Wallabeen oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana kooxahaasi burcadda ah oo ku labisan dareeska ciidamada dowladda Soomaaliya la sheegay in dadka ay afduubtaan, dabadeedna ay ka qaadaan lacago madax furasho ah. Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, Yuusuf Maxamed Baalow, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyinka ugu badan ee kooxahaas burcadda ah ay geystaan ay la kulmaan dadka shacabka ah ee kasoo ambabaxa Wallabeen iyo sidoo kale kuwa gala degmadaasi Wallabeen. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in inta badan kooxahaas ay sidoo kale dadka shacabka ah kala degaan gawaarida BL-ka ah ee waddadaasi ku safra, dabadeedna ay weydiiyaan lacago madax furasho ah. Arrintaas ayuu sheegay dhowr jeer oo horey in ay u gudbiyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, balse wax jawaab ah aysan ka helin dowladda. Waxaana uu dalbaday in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya la geeyo waddada isku xirta Afgooye iyo Wallabeen.
Wax weligeeda aan dhicin oo waddadan ka dhacaysa, keligooda u go'an dhibaato, keligooda ay u go'an waddadan ka jirto. Leanno maxaa yeelay cid kale oo kacbaadaysa ama magas aan loo qabsanayo ama duur la geenayo, anaga Liibay ma joogno, saxaraa Liibina ma joogno. Wixii oo dadkan keligood oo beegsanayo ma naqaan. Dowladdan waxaanu sheegaynaa ama ugu baaqaynaa, dhowr marna waa la hadalnay, waa warqado badanna waa u dirnay, wax jawaab ay nagsiisa ma jiraan. Waxaanu sheegaynaa ciidankan in lanagala qaado gebi ahaanba, ciidan amnigan oo xanan karo ama amnigan oo shacabkan sugi karo.
Meesha lanoo keeno ama dii la keeni karin, yaan ciidanka jab ahaan la iska qaado.
Dhowaan gaari BL ah oo ay saarnaayeen dad shacab ah oo kasoo ambabaxay degmada Wanlaweyn ayay dhexda u galeen kooxahaas burcadda ah, waxaana dadkii saarnaa guud ahaantooda ay ka qaadeen lacago madax furasho ah kadib markii ay afduubteen. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Dalka Maraykankana wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in halkaasi lagu qabtay Soomaali loo haysto inay ka tirsan yihiin Daacish, kuwaasi oo laleeyahay qaarkood ayaa Soomaaliya u soo socday. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warkani dhammaystiraya.
Sirdoonka dowladda Maraykanka ayaa qabtay saddex wiil oo Soomaali ah oo looga shakiyey inay taageero u ahaayeen kooxda la magac baxday Khilaafada Islaamka, kuwaas oo ka dagaalama qeybo ka mid ah Soomaaliya. Saddexdan wiil oo lagu kala magacaabo Muuse Cabdulqaadir Muuse oo 23 sano jir ah iyo walaalkiis Maxamuud Cabdulqaadir Muuse oo 20 sano jir ah, iyo sidoo kale wiil kale oo ay qaraabo yihiin oo lagu magacaabo Maxamuud Salaad Xaaji, kuwaas oo dhammaantood loo haysto inay taageero muuqato siinayeen kooxda la magacbaxday Khilaafada Islaamka ama Daacish ee ku sugan qeybo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in Muuse Muuse lagu qabtay gegada diyaaradaha ee Grand Rapids, iyagoona sheegay in uu kusoo wajahnaa Soomaaliya si uu ugu biiro Daacish. Maxamuud Muuse iyo Maxamed Xaaji ayaa iyagana la qabtay saacado uun kadib markii la xiray Muuse. Saddexdan eedeysane ayaa sidoo kale loo haystaa eedeymo ah in ay duubeen muuqaallo ay taageero ugu muujinayaan kooxda Daacish, sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Xaaji iyo Maxamuud ayaa la sheegay in Muuse Muuse ay ka caawinayeen sida uu kaga soo duuli lahaa garoonka Grand Rapids, iyagoona u soo jaray tigidkii uu ku dhoofi lahaa si uu ugu biiro dagaalamayaasha Daacish ee ku sugan qeybo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Haddii lagu caddeeyo eedeymaha loo haysto saddexdan wiil oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, ayaa waxa ay muteysan karaan 20 sano oo xabsi ah.
Waa mahadsantahay, Cabdulaahi. Madaxtooyada Soomaaliyana waxa ay jawaab ka bixisay eed ku aadaneyd in hubkii Nairobi lagu weeraray laga qaaday magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
La taliyaha ammaanka ee madaxweynaha Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Cali ayaa beeniyey wararka sheegaya in hubkii Al-Shabaab ay ku weerareen hoteelka DC2 ee dalka Kenya laga lahaa Soomaaliya. Cabdicasiis, la taliyaha ammaanka ee madaxweynaha Soomaaliya, ayaa warkaasi ku sheegay mid been abuur ah, maadaama aysan jirin cadeymo rasmi ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in Soomaaliya ay Kenya ka dalbatay inay la wadaagaan xogta ay hayaan si loogu baaro kaydka hubka Soomaaliya oo si degdega lagu ogaan karo. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu Cabdicasiis ku sheegay inaysan jirin wax cadeymo ah oo dowladda Soomaaliya la wadaagtay dowladda Kenya. Wuxuu sidoo kale sheegay in dadkii weeraray hoteelka DC2 ay ahaayeen Kenyaan u dhashay dalkaasi oo aysan ahayn Soomaali. Wargeys lagu magacaabo Daily Nation ayaa sheegay in kooxdii gudaha u gashay hoteelka DC2 ay wateen shan qori oo qaarkood laga tirtiray nambaradii lagu aqoonsan karo hubka dalka laga leeyahay, laakiin laba ka mid ah ayaa laga helay calaamad lagu aqoonsan karo hubka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowlad kasta waxa ay leedahay sumad ay u isticmaasho hubkeeda. Qoryihii laga helay hoteelka DC2 waxaa ka muuqday sumadda SO oo ah calaamada ay isticmaalaan ciidamada dowladda Soomaaliya, ayaa lagu daabacay wargeyska Daily Nation. Arrintan ayaa loo arkaa dacaayad iyo been abuur oo ay baahiyeen warbaahinta Kenya iyo booliiska waddankaasi, oo xogtan la sheegay inay la wadaageen warbaahinta gudaha dalka Kenya.
Xaaladda siyaasadeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ee hoostaga Itoobiya ayaan deganayn saacadihii lasoo dhaafay, waxaana soo ifbaxay khilaaf hareeyey xubnaha xisbiga talada haya ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Waxa uu khilaafkii ugu xumaa tan iyo bilo ka hor markii uu xilka madaxweyne ee maamulkaasi qabtay Mustafa Cagjar uu u dhexeeya Mustafa iyo xubnaha maamulkiisa oo dhinaca iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya, guddoomiyaha xisbiga Axmed Shide ahna wasiirka maaliyadda Itoobiya, iyo sidoo kale xubno ka tirsanaa maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar oo iyaguna garab ah. Waxaa goordhow Jigjiga kusoo idlaaday shir albaabada u xiran yihiin oo ay lahaayeen Mustafa iyo sidoo kale golahiisa wasiirada, iyagoona ka arrinsaday khilaafka kala dhexeeya federaalka Itoobiya. Sidoo kale ciidamada ayaa maanta aad u adkeeyey ammaanka magaalada Jigjiga kadib amar xalay lagu siiyey, waxaana xiisadda ka dhalatay xubno ka tirsanaa maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar oo qaar ay xiran yihiin, qaarna uu xilalkii ka xayuubiyey Mustafa Cagjar, laguna haysto in ay qayb ka noqdaan Maamulkiisa, sida ay Keenan u sheegeen ilo wareedyo madaxtooyada Jigjiga ka agdhow. Waxa uu khilaafka sidoo kale hareeyey xisbiga dhexdiisa oo uu dib u dhac ku yimid shirka guud ee xisbiga. Wararka ka imaanaya dhanka Addis Ababana waxa ay sheegayaan in halkaasi kulamo ay ku leeyihiin xubno ka tirsan fulinta xisbiga iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbigaasi Axmed Shide oo ah wasiirka maaliyadda Itoobiya. Waxaana warar hoose sidoo kale sheegayaan in kulanka Addis Ababa uu qayb ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaan la saadaalin karin sida uu ku soo dhammaan doono khilaafka xumaaday ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale madaxda maamulka Soomaalida ee Itoobiya hoostaga.
Ciidamo ka socda dowladda Gaana ayaa saldhigyo waxa ay ka sameysanayaan magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo. Shamis Xasan Haaruun ayaa ka waramaysa.
Dowladda Gaana ayaa waxay ka mid noqonaysaa dowladaha qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee lagu doonayo nabadeynta Soomaaliya, iyadoona haatan ay magaalada Muqdisho kusoo wajahan yihiin ciidamo cusub, kuwaasi oo ka qayb noqon doona ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Ciidamadan oo tiradoodu ay gaadhayso ilaa 160 askari ayaa waxay kasoo degi doonaan magaalada Muqdisho, ahna halka ay saldhigi doonaan, islamarkaasina ay howlgalkooda ka bilaaban doonaan, iyagoona sidoo kale qayb ka noqon doona howlgalka ay sida caadiga ahi ciidamada AMISOM ay ka sameeyaan qaar ka mida gobolada dalka. Ka hor intaanay ciidamadani loo soo dirin Soomaaliya ayaa waxaa magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo soo gaaray saraakiil sarsare iyo taliyayaal ka socda dalka Gaana, kuwaas oo kulamo la yeeshay madaxda AMISOM ee Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha keenitaanka ciidamadan, iyagoo 5 maalmood ku sugnaa gudaha Soomaaliya. Dowladda Gaana ayaa waxay ka mid noqonaysaa dowladaha kusoo biiray dowladaha kale ee Soomaaliya u jooga sugidda amniga, iyadoona ciidamadani ay noqonayaan kuwii ugu horreeyey ee soo gaadha Soomaaliya.
Shamis, waad mahadsan tahay. Sida uu ku warramayo wariyaheena Yunis Duraan Cali, dalka Turkigana booliiska dalkaasi ayaa qabtay muhaajiriin ay qayb ka yihiin kuwo Soomaali ah.
Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu ayaa waxay sheegayaan in hay-adaha ammaanka ee dalka Turkiga ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen ilaa 178 qof oo muhaajiriin ah, kuwa oo la sheegay in ay si sharci darra ay ku soo galeen dalka Turkiga. Dadkan lagu qabtay dalka Turkiga ayaa iskugu jira muhaajiriin u kala dhashay waddamada Soomaaliya, Bakistan iyo Afghanistan, waxaana la tilmaamay in lagu soo qabtay howlgal ay ciidamadu ka sameeyeen waddooyinka soo gala gobollada deegaankoodu yaryahay. Saraakiil diiday in magacooda loo adeegsado warbaahinta sababa la xiriira xadidaad lagu sameeyey inay la hadlaan warbaahinta ayaa xaqiijiyey in afar ka mid ah dadkii wax tahriibinayay la qabtay. Wakaaladda Anadolu ayaa sidoo kale sheegaysa in ilaa 30 qof oo kale oo dhammaantood ay yihiin Siiriyaan lagu qabtay magaalada Anduus ee gobolka Hatay, waxayna ka yimaadeen dadkaasi dalka Suuriya, sida ay sheegtay Anadolu, si ay u galaan dalka Turkiga. Dalka Turkiga ayaan marin u noqday muhaajiriin badan tan iyo 2001-dii bilowgii colaadda dalka dariska la ah ee Siiriya, waxaana lagu qabtay dalkaasi dad gaaraya ilaa 265,000 oo muhaajiriin ah sanadkii 2018-dii, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Turkiga. Sidoo kale waxaysan wakaaladda Anadolu sheegin in dadkani dalalkooda dib loogu celinayo iyo in kale.
Maamulka gacanta ku haya masjid uu ka socdo dhismo ayaa dalbaday lacag lagu dhammaystiro dhismaha masjidkaasi oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan dhamaystiraya.
Heer gabagaba ah waxaa marayo dhismaha lagu wado masaajidka Alraxma ee ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolkan Banaadir. Masaajidkan ayaa imikadan wuxuu u baahday, sida la sheegay, qarashaadka lagu dhammaystirayo dhismihiisa, maadaama lacagihii hore ee lagu yaboohay ay go'een, islamarkaana meel hagaagsan ay soo gaarsiiyeen dhismaha masaajidka. Sheekh Maxamuud Ow Cabdalla Cariif iyo mashaa'iq kale ayaa tegey maanta dhismaha lagu wado masaajidka Alraxma ee ku yaala degmada Warta Nabadda, iyagoona dadka u hogol tusaaleynayay faa'iidooyinka ku jira wax ku darsiga masaajidada la dhisayo. Maruu la hadlay warbaahinta, Sheekh Maxamuud Ow Cabdalla Cariif ayaa sheegay.
Masjidkan waxa uu marayaa saddex dabaq ayuu marayaa. Meeshii laga keenana waxay aheeday isagoo burbur ayaad ogeedeen. Masjidkii heerka uu maraayo waa heer dhammaada, hase yeeshee waxaa u dhiman wax badan ayaa u dhiman. Waxaasoo hadda wax badanna aan ahayn haddii loo fiiriyo wixii maaragtay masjidkan laga soo qabtay. Masjidkan dadka Soomaaliyeed oo muxsiniinta, rag iyo dumar, waa ay gacan qabteen. Ilaahay mahaddiisa, ajir iyo sawow badan Allaha ka siiyo. Laakiin waxaan haatan Waxay tahay inaan mar labaad idin ogeysiinno in masjidkii baahidiisii ay taagan tahay. Rag badan oo muslimiina ay ku soo dadaaleen, ha noqdaano dadka ku nool magaalada tan Muqdishow iyo ha noqdaano dadka gobollada jooga iyo dadka Soomaaliyada qurba joogta. Waxa uu rabaa masjidka dhammaystir ayuu rabaa. Waxa u dhimanna wax badan maahan. Masjidkii waa uu taagan yahay oo shaqadiisii waa istaagtay dhaqaale xumo awgeeda. Waxaan rabnaa markaan in masjidkii la dhammaystiro. Qarashka hadda masjidka u baahan yahay waa qarash hadda maaragtay qiyaasta $100,000 lagu sheegay.
Macalin Bashiir Macalin Xuseen iyo weliba Muxiidiin Food Cadde oo ka mid ah mas-uuliyiinta gacanta ku haysa dhismaha masaajidka Alraxma, maray iyagana dhankooda hadleen ayay ka dalbadeen shacabka Soomaaliyeed inay qayb ka qaataan dhismaha masaajidkan.
Waxaa ka sii khayr badan qofkii taam yeelay. Shaygii oo naaqisa oo dhiman ma noqon karo shay kaamila oo maqsadkii lalahaa lama gaarin. Waxaan u sheegaynaa marka dadka in aysan jirinin waxyaabihii maska dhammaan lahaa lagu dhammaystiri lahaa, ama ha ahaadaano maanadoobaro ama ha ahaadaano sheekh wuxuu ka dhawaajiyey albaabadii iyo mutuneelkii iyo rinjiyaalkii iyo wixii dhammaa. Haddii la qiyaasana, waxaan rajaynaynaa jawaab degdega dadka muxsiniinta ah oo Ilaahay wax siiyey oo naftooda u quuraya aakhiradooda inay wax u horumarsadaan inayna ajiibaan.
Shaqada masaajidka hawshiisa way kala go'day. Wax aan dhisaynana oon u taagannaha habeen iyo maalinna waa beytilah, waa beytka Ilaahay. Marka waxaan idinka codsanaynaa dadka muxsiniinta ah ee muslimiinta ah ee ku nool dalka iyo dibadda, waxaan ka codsanaynaa, way nala bilaabeen, in ay nala dhammaystiraan. Waa u jeeddaan waxa aan u ordayno waa beytka Ilaahay, waa wix Ilaahay meesha keliya ee Ilaahay lagu caabudayo looguna dhowaanayo.
Masaajidka Alraxma ee ku yaala degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Siinaay, ayaa haddii dhismihiisa la dhammeeyo ay ka faa'iidaysanayaan shacub fara badan kuwa u ooman gudashada cibaadaadka Alle.
Waa uu mahadsan yahay Axmed Farxiyo. Waxaan rajaynayaa in wararkii Soomaaliya la xiriir ay noo soo dhammaadeen.
Aad iyo aad, Cabdiqani. Goordhowna waxaan eegeynaa wararkii dibadda.
Balse
Boqorka dalka Thailand ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dalkaasi ay ka dhici doonto doorasho dib u dhac badan oo ku yimi kadib markii 5 sano ka hor awoodda dalkaasi ay la wareegeen militariga. Wareegtadan oo soo baxday maanta oo Arbaco ah ayaa lagu faray dhammaan guddiga doorashada in muddo 5 maalin ah ay kusoo diyaariyaan goobihii ay ka dhici lahayd doorashada. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa horey u sheegay in doorashada dalkaasi ay ka dhici doonto 24-ka bisha Februari, taas oo shaki badan laga muujiyay qabsoomideeda. Wareegtadan ayaa lasoo waa wareegtadan oo ay soo saareen boqortooyada Thailand ayaa ka dhigan in xisaabta mucaaradka ah waa axsaabta mucaaradka ay si toos ah u bilaabi karaan ololahooda ku aadan doorashada. Doorashada dalka Thailand ayaa lagu wadaa in la qabto ka hor inta aanan la gaarin bisha May, waqtigaas oo ku eg muddo xileedka boqorka dalka Thailand. Cabdiqani.
Thailand aan ka gudubnay, Zimbabwena militariga dalkaasi ayaa lagu eedeeyey tacadiyo ay u geysteen dad shacab ah. Guddiga ururka u dooda xuquuqda aadanaha ee ku sugan dalka Zimbabwe ayaa si adag waxay u cambaareeyeen militariga Zimbabwe oo ay sheegeen inay jirdil u geysteen dad shacab ah oo ka qayb qaadanayay dibadbaxyada dalkaasi ka soconaya ilaa iyo xilligan. Dalka Zimbabwe waxaa in ka badan muddo toddobaad ah ka soconaya mudaaharaadyo waaweyn oo dowladda dalkaasi looga dalbanayo wax ka qabashada sare u kac xooggan oo ku yimid qiimaha la iibiyo shidaalka. Dibadbaxyada xooggooda ayaa waxay ka soconayaan caasimadda dalkaasi ee Harare, iyadoona waa afhayeen u hadlay dowladda uu sheegay in aysan jirin xadgudub lagula kacay dadka shacabka ah. Sidoo kale wararka ka imaanaya gudaha Zimbabwe ayaa waxa ay sheegayaan in intii ay socdeen dibadbaxyada looga soo horjeedo dowladda ay dhinteen ugu yaraan 12 qof, halka tobannaan kalena ay dhaawacmeen. Madaxweynaha dalka Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ayaa shalay waxa uu soo gebagabeeyey safar uu ku joogay qaaradda Yurub kadib markii ay korotay xasilooni darrada ka jirta dalka Zimbabwe ee ay dibadbaxyada isdabajoogga ay ka soconayaan.
Guud ahaana warkii duhurnimo oo aad kala socoteen dhegeystayaal idaacadda Kulmiye ee Muqdisho maanta.